Caasima yaa awlaad alcaasima Somaliland, Kulmiye, Kulmiye, Horseed, Horseed, Hilaac, Horseed yaa hoggaaminaya? Mujaahidkii weynaa soo ma aha? Soo ninkii dalka xoreeyey ma aha? Ma cid baa lala simayaa? Shalay waxaa hadlay xisbiga Waddani, wuxuu ka sheekeeyey oo uu ka warramay waxaanu ogayn iyo taariikh aanu garanayn. Erey walba wuxuu sida la ii sheegay, waxa laygu yidhi tolow musharaxa Waddaniba weriya. Musharaxa Waddaniba wuxuu u haystaa ceeb iyo dembi dadka u soo dagaalamay halgankii ee dalka xoreeyey. Codkiina hala seexanina, sidaasaynu ciyaarta ku qaadaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, maanta waynu wada hadlaynaa. Hargeysa dadkeeda ilaa xalay, ilaa habeenkii ka horreeyey, ilaa maalmihii soo baxoo dhan habeen iyo maalin soo jeeday, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Jazaakum allaahu khayr, jazaakum allaahu khayr. Waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaa muujiseen isu soo baxa qaranka iyo inaad dalkiinna jeceshihiin iyo inuu horu maro dalkiinnu inaad jeceshihiin. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Somaliland, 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 Kulmiye, Kulmiye, Horseed, Horseed, Hilaac. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Horseed miya? Haya, Horseed, Horseed, haya, Hilaac, Kulmiye. Labada ururo kale waxaan isku darayaa waa labada ururee la hubo inay ka dhab tahay inay raadinayaan qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Waa labada ururee lagu hubo. Horseed yaa hoggaaminaya? Mujaahidkii weynaa soo ma aha? Soo ninkii dalka xoreeyey ma aha? Ma cid baa lala simayaa? Murashaxaan mujaahid ahayn iyo guddoomiye aan mujaahid ahayn garan maayo anugu, kuwa kale waa garan doonaa. Waa mahadsantiin. Okay, walaalayaal, shalay waxaa hadlay xisbiga Waddani, wuxuu ka sheekeeyey oo uu ka warramay waxaanu ogayn iyo taariikh aanu garanayn. Erey walba wuxuu sida la ii sheegay, waxa laygu yidhi tolow musharaxa Waddaniba weriya. Waxa laygu yidhi sida la sheegay oo dalka haddii loo dhiibanaba waxaasuu ku hadlayaa. Haddii waxa la ii sheegay, sida laygu warramay, dalka waxaa lagu hoggaaminayaa xaqiiqiya goobjoognina. Dadka goobjooggaa hadlaaya, waxaasaa dhacay, waxaasaa laga qabanayaa. Mustaqbalkiisa dalka waxa garanaya ninka garanaya wuxuu soo maray. Wuxuu ku hadlay wax dal lagu hoggaamiye ma aha. Musharaxa Waddaniga wuxuu u haystaa ceeb iyo dembi dadka u soo dagaalamay halgankii ee dalka xoreeyey. Eerboorka Hargeysa wuxuu ku yidhi: weligay dagaal maan gelin, weligay xabad ma ridin. Oo haddii aana dalka uga dagaalamin, maxaad uga doonaysaa madaxnimo? Af iyo adin iyo aqoon midna haddaanad wax ku tarin. Intaa taasaan ku dhaafayaa. Waxaynu u codaynaynaa bisha 13-keeda. Waxaa loo codaynayaa qarannimada Somaliland, horumarka Somaliland, xorriyadda, aqoonsiga iyo shaqala'aanta in laga baxo, inay Somaliland midowdo, inay wax wada yeelato, inay walaalo noqoto loo hogaaminaya. Walaalayaal, dhallinyarada Hargeysa waxaan leeyahay, waxaad u taagan tihiin ilaa xalay dhaxanta waa horumar iyo qaranka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maalintii dhaweytay Gabilay ka hadlaayey, ciyaar baan ayaan dhex dhigay aniga iyo Waddani musharaxooda Cabdiraxmaan. Waxaan ku casuumay garoonka weyn ee Hargeysa ciyaaraha inaannu ku baratanno ama ku ledganno kolba suu doonayo.
Qoladii ciyaaruhuna way joogaan. Cabdiraxmaan muu soo gelay garoonka, wuu ka baqay, garoonka muu imanin. Marka kooxda ciyaarta ka habsaantee iman weyda maxaa ku haysta? Koobka waa laga qaadaya, isagoo ma aha. Koobkii ciyaaraha saaka waa ka sita oo aniga idiin keenay, isagaa ka baqdoo iman waayey. Mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa inoo 13-ka nabadgelyo ku codeeya, codkiina hala seexanina, sidaasaynu ciyaarta ku qaadaynaa. Mar kale waa mahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo. Waa inoo 13-ka iyo codka aynu ku guulaysanno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Socdaal baan gelayaa, gobol kalaa tegayaa. Waa mahadsantihiin. Yaa awlaad caasima, yaa awlaad alcaasima, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halgankaa ku jira inta dalkiina hore u maraayo, halkii aabbayaashii ka sii qaada, kuwii dalka xoreeyey, kuwii mar labaad xoreeyey, soo aabbayaashii iyo ayoyaashii ma aha. Waddadii qaada, edab ku dara, isxaq dhawra. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.